Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo amartay in la duqeeyo deegaanada SSC Khaatumo, taangiyada dagaalka oo lagu arkay Oog iyo Guumeys, saldhigyo cusub oo ay sameysanayaan ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud oo iyana gaaray magaalada Laascaanood, iyo lidka diyaaradaha oo la rakibay. Xogaha ugu dambeeya ee la helayo, tallaabooyin Turkiga u qaaday, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo kale ayaa daawan doontaan oo dhaqdhaqaaqyadaasi hadda socday isdiidan markaasi ku xindaaban. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa Somaliland ay amar culus ku bixisay duulaan lagu qaadayo iyo duqeymo culus oo ka dhan ah SSC Khaatumo, iyada oo ay socdaan tallaabooyin military. Haddana waxaa xogaha soo ifbaxaya ay muujinayaan in maamulka Waqooyi Bari uu ku gadaaman yahay xaalado culus, taasi oo ka dhigan xilligan in dhinaca kale Somaliland ay qaadayso tallaabooyinkan, iyada oo weliba ay si deg dega ay u qaadeen. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwii ugu waaweynaa ee hadda la qaado, waxaana ay muujinayaan inay sare usii kacday dhaqdhaqaaqyadani, iyada oo ay sidoo kale socdeen tallaabooyinkan muddooyinkii ugu dambeeyana si deg deg ah ay u qaadayeen dhinacyadan kala duwan. Xogaha la helay ayaa si gaara u muujinaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadani, sidoo kalena ay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay markaasi Somaliland amartay ama xukuumaddu amar ku bixisay in la duqeeyo deegaanada SSC Khaatumo, si lamid ah sidii horay ay markaasi weerarada iyo duulaanada duqeynta ama hubiyaasha u badan ay ugu adeegsanaysay xilligii 2023, waa ku dhowaad 3 sano ka hore, taasi oo ka dhignayd in markaasi ay maamulka Waqooyi Bari wajahayaan mar kale culays kaga imaanaya dhanka iyo Somaliland. Somaliland ayaa xoojinaysa dhaqdhaqaaqeeda military, waxaana ay markaasi taangiyada dagaalka soo dhoobeen aagga Oog iyo Guumeys, halkaa oo xogaha laga helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socday maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo ay si deg dega markaasi ay u qaadayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaana markaasi hadday u muuqataa in ay tani kordhayso, iyadoo ay si deg deg ah ugu jawaabayaan xaaladaha ugu dambeeya ee hadda la helayo. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya sidoo kale mid ka dhigan dhinacyada tallaabooyinkan la qaadayo. Xogaha la helayo ayaana ah mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ah si deg dega mid loo qaadayo, macluumaadkana muujinayaan oo ay diiradda saarayaan sidii ay markaasi ay u qaadi lahaayeen soo afjarista tallaabooyinkan waaweyn ee culus ee lagu tilmaamay kuwa military oo ay Somaliland markani qaadayso. Waxaana Somaliland si toosa ay markaasi u shaacisay in ay weerar ku qaadayso dhinacyadan tallaabooyinka military ee waday ee la xiriira markaasi ka hortaga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadii hubeysnaa ee socday, iyo in markaasi ay dhinaca kale aada u xoojiyeen tallaabooyinkani, taasi oo muujinaysa mid sare usii qaadaysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday. Waxaana tallaabada military ee hadda xogaha laga helayo ee Somaliland ay qaaday ay sidoo kale deb kusii shidaysaa xaaladaha khatarta ah ee taagan iyo culeysaadka amni ee soo kordhay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, taa oo ka dhigan inay si deg dega mar kale usii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan hadda socda. Waxaana culayska Somaliland dhankeeda hadda ka taagan la muujinayaa inuu yahay midka haysta oo ah inay markaasi wajahayaan caqabado waaweyn iyo culeysaad hor leh oo soo ifbaxaya. Waxaana ay dhinaca kale usii dhigtay dhaqdhaqaaqyadani kuwo kasii xoojiyey sidii hore, una muuqata in ay markaasi meesha ka saarayaan marxaladahan qaarkood ee hadda taagan. Waxa ay sidoo kale Somaliland dhankeedu ay qaadaysaa tallaabadan military iyada oo ay ku xendaaban yihiin xaalado aada u culus iyo tallaabooyin military oo la qaadayay, iyo weliba in ay markaasi sidoo kale tahay dhaqdhaqaaqyadani kuwo.
Kasii daraya marba marka ka dambeeya, haddana waxa ay muujinayaan kuwo xoojinaya dhacdooyinkooda waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyadoodan. Arrimaha ku xeendaaban ee xasaasiga ahna waxay yihiin xilligan in la qaadayo tallaabadani oo ay u muuqato inay tahay tallaabo military tii ugu adkeyd ee loogaga jawaabayo xaaladan guud ee taagan. Xogaha la helay ayaa markaasi hadda u muuqata in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyadani, iyada oo ay markaa xoojinayaan dhinaca kale tallaabooyinkan qaadisteeda, Somalilandna ay kasii dhigayso mid bixisay amar culus oo weyn, kaa oo ah in ay markaasi dedejinayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la muujiyey in ay yihiin dhammaantoodba kuwo xoojiyey tallaabooyinkaasi, sarena usii qaaday dhaqdhaqaaqyadan iyo macluumaadka kale ee ku xindaaban. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay markaasi sare usii qaadayso dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan markaasi xoojinayay dhaqdhaqaaqan ama muujinaya in ay yihiin kuwo sidoo kale si deg deg ah uga jawaabaya macluumaadka arrimahan ee la xiriira. Xogaha la helay ayaa sidoo kale si deg dega uga jawaabsiinaysa marxaladahani, waxaana ay dhinaca kale u dhigaysaa qaadista qorshahan iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay xoojiyeen macluumaadka la xiriira tallaabadan military ee degdega ah iyo dhaqaaqa tallaabooyinka culus ee xiga, iyo sidoo kaleba in Somaliland ay awood markaasi adeegsan doonto, halka dhinaca kale iyana sidaa oo kale loogu goodiyey in awood military ay markaasi adeegsan doonaan. Xogaha la helayo, marka laga tago in ay arrimahani sii kordhayeen saacadihii ugu dambeeyey, haddana waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkani oo ahaa kuwo waaweyn, iyo in ay markaasi sii kordheen dhacdooyinka kale ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaadaya, ayaa haddana waxay kasii dhigan tahay tani mid xoojinaysa dhacdooyinkeedii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo diiradda saaraya sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee socday saacadihii ugu dambeeyey, oo ah kuwo aada u xoojiyey tallaabooyinka military ee la qaadayo, Somalilandna sare ugu sii qaaday in ay dhankooda uga jawaabaan kuwo xoojinaya dhacdadan iyo kuwo kale oo aada u xoojiyey sidii ay markaasi u qaadi lahaayeen tallaabadan military. Taangiyada dagaalka ee la arkay ayaa muujinayay ifafaallo aan wanaagsanayn marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana ay tani ka dhigan tahay mid xoojinaysa tallaabadii ugu weyneed ee soo afjarista dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana diiradda lagu saarayo sidii loo qaadi lahaa dhacdooyin waaweyn oo culus, miiskana saaran, muujinayana inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee hadda culeysaadka horta la saaraya soo afjarista dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan ee Somaliland qudheeda hadda ku gadaaman. Waxaana ay markaasi ciidamadu u qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee military iyo sidii ay usoo afjari lahaayeen arrimahan. In la duqeeyo Somaliland oo ay markaasi dhankeedu iyana goodiso oo ay tallaabadani qaado waxay ka dhigan tahay mid dhankeeda iyana ay uga jawaabaysa fariimihii ugu dambeeyey ee hadalkii kasoo yeeray Fiqi iyo dhinacyada kale ee markaasi tilmaamay in ay weerar qaadi doonaan oo ay duulaan ku qaadi doonaan Somaliland. Taa badelkeedana Somaliland qudheedu iyana ay goodiyeen oo ay ku goodiyeen inay duqeynayaan deegaanada SSC Khaatumo. Cabsi badanna hadda laga dareemaya halkaasi, waxaana ay sidoo kale muujinaysaa tani mid sii xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee soo afjarista tallaabooyinkan hadda socda. Macluumaadka la helayo ayaana sare usii qaadaya dhacdooyinka kale ee taagan, waxaana diiradda la saaray sidii arrimahan iyo tallaabooyinkani sare loogu sii qaadi lahaa, oo ay hadda ka dhigan tahay in Somaliland soo afjarista arrimahan ay ku qaadan doonto tallaabada ugu culus iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu waaweyn, haddana aanan la ogeyn halkay wax ku dambeyn doonaan. Waxaana cabsi badan laga muujinayaa xaaladan iyo sida ay noqon doonto tallaabadan culus ee hadda la qaadayo oo ka dhigan mid Aada usii cuslaynaysa xaaladaha ugu dambeeya. Dhaqdhaqaaqyada ayaana muujinayay saacadihii ugu dambeeyey kuwo drones la sheegay inay Somaliland adeegsanayso oo dhinaca kale u dhigaysa tallaabooyinkan kuwo sii xoojin kara. In ay soo kordheen dhacdooyin waaweyn iyo tallaabooyin aada u culus oo muujinaya in ay kasii darayaan marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadan, waxaana si deg deg ah diiradda loo saarayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee macluumaadkan xoojiyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyada oo ciidankii ugu badnaa Somaliland ay markaasi kusoo daabushay dhanka Oog, halkaasi oo ay markaasi saldhigyada Oog iyo Guumeys ay ciidamadu usoo dhaqaaqeen. Saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen halkaasina waxaa laga dareemayaa in lidka diyaaradaha iyo madaafiicda culus lagu rakibay si looga hortago qorshaha ay markaasi xukuumadda Muqdisho ka wado magaalada Laascaanood, kuna dooneyso in toddobaadkan dhammaadkiisa ay ugu guuraan magaaladaasi, halkaasina ay ku qabtaan shirar ka dhan ah Somaliland. Waxaana durbaba la faray ciidamada Somaliland inay qaadaan tallaabooyin aada u culus oo ay uga hortegayaan qorshayaashan taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada la doonayo in Somaliland duulaanka loogu qaado, oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Xogaha la helay ayaana muujinaya kuwo xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale macluumaadkan, iyada oo ay si lamida taasi si deg dega u qaadayso dhacdooyinkeedii ugu dambeeyey. Waxaana xogaha hadda la helayo ay markaasi sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka u xoojiyey. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana si deg dega markani loo qaaday tallaabooyin aada u culus oo ay markaasi muujinayaan dhinacyadani in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan. Haddana waxa ay sidoo kale tani kasii dhigaysaa mid sare usii qaadaysa macluumaadkeedii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Xogaha la helayo ayaana muujinaya kuwo kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay sidoo kale si adag uga jawaabeen xaaladihii ugu dambeeyey iyo marxaladihii ugu cuslaa ee ka dhanka ah Somaliland ee socday, ee weliba lagu diyaarinayay duulaan culus oo Somaliland lagu qaado, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid qabanqaabadeeda ay socotay muddooyinkii ugu dambeeyey, magaalada Muqdishona laga diyaarinayay weeraro Somaliland lagu qaado, si la mid ah weeraradii dowladii dhexe ee dalka ama xilligii barisamaadkii ay markaasi ay ku qaaday magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo waqooyiga markaasi Somaliland dhaca, taasi oo ay keentay in ugu dambeyn ay sii kala fogaadaan Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, ama koonfurta iyo waqooyiga, oo ilaa iyo hadda derbigii adkaa ee xilligaasi dhex galay ama dhex maray uu ku gadaaman yahay. Waxaana kordhay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Macluumaadka la helayo ayaana si deg dega u muujinaya tallaabooyinkan, iyada oo ay ka dhigan tahay inay xoogeysteen dhacdooyinkan taagan iyo marxaladahan kala duwan ee marba marka ka dambeysa soo ifbaxaya. Waxaa xogaha aynu helayno ee la xaqiijiyey ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkani, taasi oo Cabdiraxmaan Ciro amar culus uu ku bixiyey diyaaradaha droniska ah oo ay Somaliland la soo wareegtay dhowaan. Ayaa la sheegay in la faray in lagu weeraro Laascaanood loona adeegsado ka hortaga safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaaladaasi uu ugu wajahnaa. Dronistan ayaana waxa ay markaasi hadda u qaadaysaa Somaliland tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay u adeegsanayso, iyada oo ay daroonta waxbasaasta ee muuqaalada duubta durbaba la kiciyey si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood iyo xogaha ugu dambeeya ee la helayo, iyada oo sare loo sii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee macluumaadkan la xiriira. Dowladda Turkiga ayaa dhowr duulimaad oo qiyaastii lagu sheegay ilaa iyo lix duulimaad ka sameeyday magaalada Muqdisho, waxaana ay soo gaarsiisay hub iyo saad ciidan oo loogu talagalay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Turki ah oo dalka imaanayaba ay adeegsadaan. Hubkan iyo saadkan ciidan ayaa lix duulimaad oo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada ay sameeyeen la ogaaday inay kasoo dejiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Duulimaadyadan.
Ayaa dhacay labadii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana 48-dii saac ee lasoo dhaafay dowladda Turkigu ay qaaday tallaabo culus oo military. Hubkan iyo saadkan ciidan ayaana noqonaya mar kale Turkiga hub iyo saad ciidan ay ka dejinayso magaalada Muqdisho, waxaana horey dhowr dowladood sidan oo kale u sameeyeen, iyada oo ay ku soo aadeyso xilli ay qasan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya kadib duulaanka guracan ee Israa'iil ay kusoo qaaday midnimada Soomaaliya, taasi oo ay la xiriirto in ay aqoonsatay ama ay sheegtay aqoonsi Somaliland ay siisay. Dowlado waaweyn oo caalamka ayaana si weyn arrintaasi uga horyimid. Turkiga horey waxa uu u shaaciyey inuu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu ahaa mid ka mid a dalalka ku dhiiraday inay ka hortagaan damaca guracan ee Israa'iil iyo duulaanka ay kusoo qaaday midnimada Soomaaliya. Iyada oo ay hadda socdaan tallaabooyinka military ee dowladaha qaarkii ay ku dhawaaqayaan, ayaa Turkiga waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey tan iyo markii guuxan siyaasadeed ee la xiriira Soomaaliya iyo Israa'iil uu bilowday ay soo gaarsiiyeen diyaarado loogu talagalay dowladda Soomaaliya oo ay saad ciidan usoo qaaday. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay isku soo mareen dhowr dal, waxaana Azerbaijan ay qeyb ka tahay dalalka diyaaradahan dagaalka ay hubka ka soo qaadeen, taasi oo amarkeeda la sheegay inay bixisay dowladda Turkiga. Turkigu waxa uu bedeli doonaa saldhigyadii Imaaraadka uu baneeyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay oo Turkigu uu diyaarado dagaal ka soo dejinayay dalka ama gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kale tallaabooyintaasi la mid ah iyana dalka looga bixiyey Imaaraadka Carabta oo saldhigyadii ay ku lahaayeen Berbera, Boosaaso iyo Muqdishoba kala baxay saadkii iyo agabkii ciidan ee ka yaalay. Badelkeedana ku dhowaad lix duulimaad oo dalka kasoo degay ama diyaarado dagaalna waxa ay keeneen hub loogu talagalay in markaasi Turkigu uu u adeegsado tallaabooyinka military ee looga hortegayo duulaanka guracan iyo damaca Israa'iil ee ku aadan inay kala qaybiso midnimada Soomaaliya, iyada oo toddobaadkan dhammaadkiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdu ay gaari doonaan waqooyi bari Soomaaliya.